Marka waxa weeyaan dadkuna haddii design loo kala arko, dadka xeerta gala, dad xeebeedku way ka munaafaqad badan yihiin dadka kale buuraleyda. Dadkan xeerta gala balaayo kastaa kusoo horeysa iyo jin kasta. Waxaan maaragtay laleeyahay dadka xeebta gala waxa kusoo horeeya oo dhan, dadkan khaniisiintu dadka xeebta galay kusoo horeeya, ilbax iyo isxumaan oo dhanba dadka xeebta kusoo horeeya. Munaafaqaduna dadka xeebta kusoo horeeya oo dhaqano shisheeye ayay wadataa. Marka dad nimankan Garxajis waa dad iska masaakiin oo col iyo abaar midna ma oga. Ninkan unbay dee daacad u haystaa. Muuse Biixi bay iyay aaminsan yihiin inay wax u haystaan oo maaragtay lacag hana siiyo, waa dalkiibu wadaada ku haya. Iyaguna waa munaafiqiinoo adigii iskoolkii sheegay ka soo qaaday, halkan ka soo qaadee, halkan Gabiley ay geeyeen.
Waa run.
Hadda waa iskuul.
Waa iskuul.
Waa iskuul waxa laga soo qaado.
Waa run.
Abaarso waxa ka dhacayna waa adigaa og. Ya marka laguma karayo hadda abaar iskoolka Abaarso haddii meel Habar Jeclo dhulka hawdka dhulka ku yaalla iyo Habar Yoonis lagama samayn karo. Deegaanadoodan dadkan waan ilbaxnayna dhexdooda laga samaynaya. Somaadar. Marka intaa arrimaha sidaa isku wada daadsan dee afartaa iyo anu boqorkaa un baan maanta felicitation aan leeyahay. Isaguna xaqa un waa inuu ka taliyo. Dalkana uu iska soo galay, loo saxba baa loogu joogsan, iyagoona jeclayn baa loo joogsanayo si fiican. Madaarka Hargeysa lagu soo dhaweyn iyagoona jeclayn. Maanta waxbaba ma hayaane, maxay samaynayaan?
Waxba.
Dhulkii maaragtay ay sheeganayeen shalayto iskoolkan bilaash uga dhigila ay lahay waa kaa. Dowladda Soomaaliya oo dhan baa timid.
Waa run, waa run.
Bal ar maanta ha ka hadlaan, waa dowladdii Soomaaliya aad timide, Xasan Sheekh baa soo diray dadkaasi, bal waa kaas ha ka hadlaan, ha ka hadlaan. Bal qadaadweyntii waxay sheegeen aw, bal ha ka hadlaan. Wasiirka arrimaha gudaha ha hadlo, kii kale dibadda ha hadlo, madaxweynihii ha ka hadlo. Waxaa lagama hadlaye buurta Gacan Libaax iyo khayriyadii baa lagu wareegaya, sama garan?
Haa.
Marka arrimuhu waa sidaa, Suldaano, adiguna waan ku tahniyadeeyey.
Aad baad mahadsan.
Dagaal fiican baad ku jirtaa, wanaag baad ku jirtaa, khayr buu Ilaahay kaa siinaya intaad wanaagga wado. Ilaahay baa kaa jazaay siinaya, cidna waxba waxaan ha u joojinin.
Waay.
Wad dadka Soomaaliduna wixii aqliloo dhan way kula socotaa, wixii aqliloo dhan way kula socotaa. Anigu imika 50-meeyo qof iyaan maaragtay aan kugu wada xidho hore, bal dhegaysta suldaanka, dokteer baan kuu bixiyey anigu, soma garan?
Sax.
Intii de hoos hoos u dhegaysanaysa iyo intii kale iyagaa yaqaanay. Adigu hawshaa wad, Ilaahay baa kaa jazaay siinaya. Boqorkana waa salaamay de.
Aad baad Wuu ku jiray.
Boqor Buurmadow.
Wuu ku jiray.
Waa ku yar kacsanaa, waxaa la muxuu la warwareegaya, muu soo galo? Ma dadka kaluu ka liitaa? Inaa rag baa meesha loo dhig cadda gudaha beri waa cadda gudaha beri hore wax lagu sameeyey waa la ogaa. Haddana uu yimid, tolkii baa soo dhaweeyey. Soma garan? Laakiin kani tolkii baa dilaya de, tolkii baa dilaya, waa la ogyahay.
Walle waa loo dhigay, waan ogahay, waan u sheegay, wuu og yahay, raaskiisaa loo dhigay inay dilaan.
Ha, tolkii baa dilaya. Haddii uu tolkii dilayn Somaliland, isagaana Somaliland erboorku ka soo degi lahaa, sidii cadda gudaha maaragtay loo soo dhaweyn lahaa. Ay maanta maxaa halkaa mermeriyo? Tolkii nin tolkii dilayo baan male ayaa layidhi, soma garan?
Sax.
Marka isaguna wuu guulaysan doonaa, iyagoo indhahogoo shan ah iyuu madaarka Cigaal la yidhaahbu kasoo daadegi doonaa. Abshir ka dha isagana.
Sax.
Waa ku salaamay dee.
Aad baad mahadsantahay.
Soomaaliyeedka kale nala socotay na dhegaysanaysa waa salaamay. Allaha ni nabad yeelo.
Maasha Allah.
Somalilandna wax khayr qaba Allah u keeno, wax khayr qaba Allah u keeno.
Aamin. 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 Aamin, aamin.
Waa sidaa dee, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Jihaadka halkaa ka wad.
Waay, ninkaasina waa ninkii Ciise. Marka waxaan idin leeyahay kusoo gabagabaynaynaa saaka, aynu kusoo gabagabaynaynaa beesha Garxajis baan kusoo gabagabaynaynaa inaan wax allaale wax idiin yaalla oo doorasho aa sugtaan iyo inama buur ka soo degaya aanay jirin, in la maraya khayriyadii in la jajabsado idinkoo arkaya ninkii dhammaay meesha loo dhibay uu cararaya, ma garanaysaa? Halow.
Salaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam.
Suldaan, ma wanaagsantiin?
Waa wanaagsanahay.
Maasha Allah. Waxaan ku yidhi saddex qodob baan ka hadli lahaa oo muhiima.
Haye, soo gaabgaabi markaa.
Waayo, waan soo gaagaabinayaa. Midi waa tan buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax ee Garxajis weeye. Waxaan leeyahay Garxajis kursi 32 sannadood baa laydinka ilaalinayay, ilaa tii 60kii baa laydinka ilaalinayay oo Soomaaliya lagu tuuray. Markii dambena dee waa tii lagu fashilmay, ilaa maantana waa laydinka ilaalinayaa. Markaa sababto saxaa laydinka ilaalinaya waa libin in laydiin diido. Idinku waxaan dulmi maysaane, wax wanaajiyun ba isleediino. Ina moogeyntii eradu haye waa kaa wadooyinka dhisay ee magaaladii siduu u qurxiyey la yaaban yahay. Marka waxa meesha jirta dee arrimaha muhiimkaa baa laydinka rabaa inaanan libin yeelan oo aanaynu magac yeelan oo ayaa la rabaayo. Soomaaliya aanan waxba ka noqon baa la doonayaa. Caloosha ummadda Soomaaliyeedna waa u nadiif Garxajiso, waxba uma qabto, mid waxyeello u geystay iyo mid kaleba annagu saamax bay naga yihiin. Dadkaa nadiifta ee Garxajis saamax bay ka wada dhigeen ummadda Ilaahay oo dhan ee Soomaaliyeed, cidna waxba uma qabaan. Waxa meesha ku jirto kale, dagaalkaa Laasacaanood ee la galay waxaa loo sameeyey si waddanka loo furfuro oo jabhada loogu sameeyaa loo galay oo Laasacaanood si ugu galay. Laasacaanoodna dagaalka ka socda waa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeyena inuu waddanka oo dhan ku baaho oo isaguna wixii hanti urursaday uu qaato oo uu waddanku markuu qasmo uu ka baxo, ninku intaasuu meesha uu doonayaa. Intan kale jabhadda ee haysata ee la joogtayna dee way ku saaciideeyeen.
Sax.
Marka ee la cunaysa meesha. Marka iminkana ururadan iyo waxaan hoostuu kala wada shaqaynayaa. Wuxuu diyaariyey inuu Cabdilaahi Darawalkan iyo jabhada u sameeyo iyo raggan kale uu yidhaahdo waddanka jabhada ku fura idinkuna oo saldhigka ha dhigi waayo. Raggaa meesha lagu laayay ee Garxajis iyo Habar Jeclana mu'aamarad iyo association loo diyaariyey bay ahaayeen. Raggii kasoo badbaaday dirqi bay kaga soo badbaadeen, sidii rag fara badan oo xoogaa rag adigu nin reer adigu nin Xis Cismaana ayaa kasoo badbaaday isaguna oo sheegay oo Canjeex laydhaa. Ninkaasu wuxuu yidhi markii biyii layga goostay ee laydhkii layga goostay ee isgaarsiintii layga goostay ee rasaastii baan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahow rasaas la'aanna hayga dhigin, rasaasta Ilaahow rasaastina hayga goyn, Ilaahow jaadana hayga lumin. Ma garatay? Raggaa laygu farantaa laygu baneeyey in Ilaahay iga naga samato saar gurmad iyo wax kasta markii loo diiday, shidaalka Ilaahow baabuur hayga marin. Ninkii 40 tiknika isagoo wadu soo badbaado markuu yimidna wuxuu yidhi tolay masaaxiibkii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay buu yidhi. Marka waa isagana xaggaasaa lagu gadoomayo, mashiinada la dhigay bay ahaayeen oo isagana loogu talagalay ragga in laiswada raaciyo. Raggoodiina mar hore intuu ka saartay buu raggaana yidhi gurmadna ha u fududeen, waxna ha u fududeen. In lala xisaabtamay ahayd oo la idhaa war dadkan aad laysay dembiye dagaal baad gashee, adeer dadkan aad laysay meel kaga waran oo la casilo oo kuwan ayne taliyayaasha xilka laga wada casilo oo dowlad la yidhaahdo war waa ku fashilanteena salaadiinta kusoo wareejiya, ha la daba qabto waddankee. Tiina ma jirto oo salaadiintiina waxaa laga dhigtay cadaqaatayaal, rag ganacsadaa u adeegaya oo shaqaynaya. Qoladaa Garxajis waxaan leeyahay salaadiintaa laydiin soo diraya cadaqaatayaasha ah nima matelaan shacabka nadiifta ee Garxajisna ma matelaan. Nin raga shuf, nin raga baa la yidhi shuf shuf u dhiman, nin raga waa geeyaa sharafna noolow. Waa ninka Garxajis ee hagaagsan ee nadiifta wuxuu u dagaalamayaa maanta inuu ummaddaa badbaadiyo meeqaamkeeda iyo wanaageeda, ummaddaa intaa deegaanka Ilaahay ku wada abuuray in la badbaadiyo ayaa buurtaa loo galay, wax kale looma gelin oo daalimiintaa cunaysa meesha laga saaro, wixii ku dhimanayaana ay ku dhintaan, laakiin ummaddu ay steef noqoto oo waddadii laga leexiyey ee tooska ahayd lagu soo celiyo. Oo fureen waxaan leeyahay rajada keliya ee Somaliland haysataa waa adiga.
Waa adiga, nacam.
Shacbiguna ay ka wada dhul sugayaan.
Nacam.
Odayaasha ay maanlaawashaah ee ganacsatadu lacag siinaysana odayaashaana iska qabo, halkaasay beelaan oo wada sixran yihiin oo dad wada sixran oo ku soo gelayayuna aynu hagaajina wax. War nin meel ninkii wadaa uu burburinayo ma guriga hagaagaya? Guri ninkii lahaa uu duminayo, isagu ninkii dhex jooga uu duminayo oo guri hoosta laga duminayo dee kor lagama dhiso.
Sax.
Gurigan hoosta laga duminaya waana loogu talagalay in waddanku jabhada noqdo oo baabo.
Sax.
Laakiin jabhadaha waxaynu isagana taa waxaynu kaga gudbi karaynaa intaynu taageerno intaas sama u dirarkaa intaynu taageerno ee buurta fuushan.
Ahey. Dee intaasunbaa intaasunbaa ah
Dhulbahantana in
rajadeennu waa intaa iyo buurta saaran.
Heshiis in lala saxeexdo oo la yidhaahdo Isaaqa hagaagsan oo ay yidhahdaan waa Dhulbaanta dhulkiinii dee waa haysataane.
Heshiiskaasaynu wada saxeexanaynaa, nabad aynu ku wada noolaan.
Dee haya, mid baa jirta.
Buur Madow inay dilaan bay rabaan, inaanu soo gelin meesha. Raggan inay ajaja dhaafiyaan bay doonayaan.
Haya, dhegeyso.
Buur Madow waxaanu leenahay taxadir.
Ege, ege, dhegeyso, adeerow, adeerow, dhegeyso.
Taxadir baanu leenahayo, Ilaahay ku kalsoono. Wa ninka raga ma rabaan inuu noolaado. Ragganu ninka raga inuu noolaado ma rabo, ma rabaan. Markaasi aanaynu bilaadan fikirin baa u fikirayaan raggan. Marka Waxa meesha ku jirta oo kale Dhulbahantana waxaa leeyahay, war maxaabiistaa qabateen dad loogu talagalay bay ahaayeen.
Dhegeyso, war i dhegeyso.
Association laba reer baa la iska eegayaa siyaasadda, waa Dhulbahantiya Garxajis. Labadaa reer baa la doonaya inta dabinka la geliyo askartooda, marka la laayo in au askartiisii meesha uu ka saartay inuu hadhow ku maamulo askartiisa inta soo hadhay, inuu ku maamulo hadday kacdoomo gudaha kaga kacaan, inuu intaa uu ku cabiriyo dadka. Siyaasaddaasuu ninkanu damacsan yahay, kursi uu ka tegayana ma jirto. Hadduu ninka kitaabkii Ilaahay oo ku dhaartay dadkii leynayay ee dagaalka sokeeyey Laascaanood ka bilaabay, ee Hargeysa ka bilaabay, ee Burco ku bilaabay, ninkaa kitaabka ka xishoon waayey, cid kalena kama xishoon karayo. Waraaq yaroo la qorqorana ma ciseyn karayo. War dadkan caqli leeyeesha baan leeyahay, dadkan waa dad sixrane, dadkan caqli leeyeeshoo ninkan sidii iskaga qaban kari lahaydeen. Ninkan oo xabad caaradeedu ku tegaya, wax kale ku tegayaan ma jirto.
Sax.
Sida xabaddaa u midayn lahaydeen oo filowgeed qabta.
Haye, mid baa taala.
Reerahan kalena
Mid baa inaad taala, i dhegeyso dee.
Buurta reerkan dantooda u galeen.
War haye, dhegeyso, mid baa meesha taala.
Idinku dee haddaad doonaysaan inay waxaanu idin hor joogaanna, dee raggan Garxajis waxaan hor joogi maayaan, Garxajis wuu iska dhicinaya.
War i dhegeyso.
Caaradiibu waddankiisa ku horeysa.
War yaahe.
Intaa uu haysto.
I dhegeyso. May maqlaysaa? Iminka dhulkan laga doonayo, iminka dhulkan laga duulayo, Garxajis iyo Habar Jeclaa degan. Ka hadal. Ee waxaa dhibaatada kuu keenaya inaad ka hadasho weeye. Dhulbahantaad la hadlaysaa, Dhulbahanta gurigiisii buu joogaa, meesha lagaga duulayana waa degtaa. Nin Garxajisaa ta ka hadal inaan degaan aaleediin lagaga duulin. Haddii Habar Jecla degaanka ege og dee dhegeyso, dee dhegeyso adeer, ee dhegeyso dee.
Oog inta tagtaan.
I dhegeyso dee, oog waxa degan Waa deena dhegeyso.
Shir nabadeed ku baada. Sidii odayaasha Habar Jecle waxaan leeyahay, shir nabadeed ku baaqa. Dhulbahante waxaad tidhahdaan dhulkiinii baad joogtaan.
Nimankan isaaq ha i dhegeyso.
Ceerigaabo Leeyihiin SSC iyo Khaatumo waa la siinaya.
Ege.
Iyagaa dhulka loo Ilaahay baa ku abuuray dhulka.
War i dhegeyso, iminka oog oog soo garan maysa.
Haa.
De waxaa degan Garxajis iyo Habar Jeclo.
Waan ogi.
Waa yahay, haddii lagaga duulo Dhulbahantiisa soo duuli maayo, cagta marin maayo.
Waa soo duulaya.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa? Waa in la joojiya ciidamada lagu ururinayo, ciidamada lagu ururinayo waa in la joojiya. Haddaad doonaysa inaad Dhulbaante la hadasho, sodigan ciidanka ku ururinaya.
Nadiiftahay ha yidhahdaan annaga naga dulka ciidankan naga ciidankan.
War degaankii baa la shaqaynaya, degaankii baa la shaqaynaya oo ina Kaahin baa idin dhex fadhiya.
Dee way eedayaan, way eedayaan oo maatidoodun bay dabka gelinayaan.
Exactly, waa inaad ka hadashaa. Eeg, yacni haddaad doonayso ege, maaha inaynu nalo Dhulbahantow, Dhulbahantow dhulkaagii baad haysataa maaha.
Gabiileyna waa loo
Dhulkan laysku urursanaya, xaabada lasoo guranaya waa dhul Garxajis iyo Habar Jeclaa in laga hadlo wey.
Maxaabiis la associate gareeyey weeyaan oo association loo diyaariyey oo meesha ogaan laslahaha loo laayo.
War wixii ay qabteen way qabteen. Inta imika taagan imika ege.
Biyo waaweyn gelin si fiican u soo gudbiya. Waa rag association raggan loogu talagalay bay ahaayeen. Wixii la hayana salaadiinta kala soo xidhiira nadiifta ah oo salaadiintu ha soo celiso doorka maanta salaadiinta u yaalla.
Horta dhegeys, war horta imise jir baa tahay? War imise jir baa tahay?
Anigu waxaan ahay 28.
Dee inaadeer haddaba markii Marya Alool laydinku qaaday maxaabiist soomaydaan qabsan?
Yaa.
Markii Marya Alool laydinku soo qaaday maxaabiist soomaydaan qabsan?
Haa. Haa, waa qabsanay.
Habar dee dhegeyso, habar dhegeyso, hadda aan isfahanna labadeenu. Habar Jeclaa idiin timi
Haa.
in maxaabiistana la isdhaafsado caynkan. Waxaa la yidhi Habar Jeclo 5 iyo 37-kaasaanu ka haynaaye, waxaad Habar Jeclay haysaan, waxaad Habar Jeclay haysaan noo keena idinku.
Hee. Haa.
Dee ma hayaan, waayo maamulkii Cigaal baa gacanta ku hayay. Iminka raggan egeg, raggaagiina waa la hayaa, kuwii iyaga laga qabtayna koran baa haysta.
Dee koranka ha la yidhaahdo, koranow raggan wixii aad laysay waad laysay, kuwan maxaabiista ha keen.
Dee ma keenayo.
Godobta gelisay.
Soo kan le laaya, soo kan le laaya.
Aad lugta u gelisay, aad lugta aad dabinka lugta u gelisay.
Raggana lagu soo furtay.
Eegada dhegeyso.
Salaadiintu ha hadasho.
Waa kan le soo kan le soo kuwan le ha la laayo.
Ka hadasho xaqan, ha ka hadasho. Nin tagto ha tirahdo maxaabiistan keen, raggan ha lagu soo daayey.
Dhegeyso, taasi waa qodob.
Wixii aad kharibtay.
Dee dhegeyso, qodobka kale wuxuu yahay iyadoo maxaabiistaadii la haysto. Dee dhegeyso adeer, dee adeer aan isfahanay, dhegeyso.
Dadkan way tashadeen.
Dhegeyso, adigoo egeg waa inaad gar.